Part four waxaan soo maraynaa, part-igii saddexaad oo ku dhammaaday anigoo dhahayo kii kaa hor yimaadaa qaabil. Na waxaan dhahay kii kaa hor yimaadaa qaabil ee ha seeraynin, eber ha ka dhigan, waa inaad qabataayo goolkaas aad dhalasataa. Qalbadeedii ima siinaysay tiri. Kelmadaanan iyada ku dhahay, idinkana idinku leeyahay, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba aaday ku anficaysaa. Ruux aad jeceshahay oo labadaada indhood aad ka jeceshahay oo daacadaad u ahayd oo qalbadaada caasisay, hadduu kaa tago, ruuxa ugu horeeyo oo ku yimaada, xitaa haddaada jecleen, raad wey qaabil. You know why? Ruuxaas waad ku hilmaamaysaa haddaa xitaa jeceshahay. You know waxaa u hilmaamaysaa? Because ruuxan xiisaa hayo iyo maaragtay inuu ku helo. Soo wicitaankaa badnaanayo, mashquuliskaa badnaanayo, adiga dhan waxaa arkaysaa adigoo oo maskaxdaadii la dhaqay. So haddii is leedahay ruuxan ruux ku qanciyo waayo, ruux oo kaala aragaho maarata aad ku qanacdo waayana, keep going. Haddii kalena ku kaloo yimaado markaasoo kale is leedahay aleele kan qabo qabo. Do I do that? Of course, yep. So marka taas keliya ayaa kaga guuleysan kartaa in ruux bini aadan jecel aad jeclaatid. Qoftaas ma istaahilaa in aniga aan u ooyo? Ma istaahilo, because mar haddaa qofta aad cafisid, mar labaad cafisid, dee mar saddexaad maxaa yaalo? Cafiska yaala maxay tahay? Adiga mar walba aad cafinaysid, adiga lagu dul qaadanaynin oo lagu cafinaynin. Sheekada iyadoo sheekada ku jirto ninkii, laakiin weli ay jeceshahay ee fuul aysan hilmaamin, laakiin ay mashquushay, marmar uun ay gocanayso, laakiin sidii hore aysan ahayn. Bariiro, thank you so much, you welcome xabiibti. Aan ku hayo aabaa baxaaji imaaday, iyadoo la hadlin ee isoo wacday. Alla, maxaan sameeyaa? Ana kula talinayaan dhahay, don't worry aan dhahay, tanaad ku sameynaysa ayaan dhahay, because nin markuu kaa tago ama gabar markay kaa tagto, meel kale ma aadayso. Gabar hadday kaa tagto adoo nina, nin kale lay aadoosaa. Nina hadduu kaa tago, gabar kale loo aadayaa oo xiriir uu la sameysanayaa. Si kastoo kuu neceb yahay, hadduusan haysanin xitaa qofuu xiriir la sameeyo, makaa tegaayo, waqtiguu kugu dhadhamaysanaa. Laakiin ruuxan hadduu.